Walaalahayow, dhallinyarow, si gaaraan ila hadlayaa. War raggan 18-ga aaminsanow, 18 jirka aaminsanow, yahuud iyo nasaarad ku dayanaysiin, dad dhintay, dad khanaasiir ka daray, dad xayawaanka ka naqan, filimaantooda aad daawanaysiin, dhaqankooga aad ku dhaqmaysaan, afkooga aad barateen, waxaad ku akhrisanaysaan waa wax khalada. Waalidka lagama weynaado. Anoo weyn bay hooyaday bahdilaysaa buu ku odhan midig. Anoo weyn ayay hooyaday bahdilaysaayo, dadka garabkooga igu caydaa buu ku leeyay. Hooyaday way bahdishaa, aabbahay way bahdilaa. Jaahil baa tahay, caaq baa tahay. Aabbaha hadduu kuu khaldamo, hooyadahay kuu khaldanto, dadkay dhexdeeda sheegaya ciddaad adduunyada ugu ixtiraam jeceshahay in laguu garab ceebeeyey aad neceb tahay, hooyadaa garabkiisa hadday kugu caydo, xaaskaaga horteeday kugu caayi kartaa, ciyaalkaa garabkii hadday kugu garab caydo, asxaabta horteeda. Waxaasoo dhan inaad wax ka soo qaadan maahin, inaad cidhiidhi isgelisa maahin. Walaalahayo, waxa weeyaan raggii raggahaa ee culummada ahaa, axadu saalixiin oo culummada waaweyn ahaa, isagoo majliska fadhiya cilmiga, majliska cilmiga fadhiya, maskiid fadhiya, ardaydu boqolaal adduunyada halka ugu dambaysa looga soo safro oo loo soo rixlaysto sida cilmiga looga qaato, isagoo xadiidkii nebiga dhigaya ayay hooyadii maskiidka daaqadii soo taagaysay. Waa yaro weynaatay xoogaha, asaasiqii baa ku soo degdegay, daaqadda maskiidkay soo taagaysay. Kolkaabay ka odhanaysay: "Hebelow, digaaggii hadhuurka ma u shaydhisay? War digaaggii ma cuntaysiisay?" ayay ka odhanaysay. Waa nin caalim ah oo haybad leh oo diinta Ilaahay xambaarsan oo ragi ay hoos fadhiyaan ayay hooyadii daaqadday soo taagto ay ka odhan jirtay: "Waryah, war kac, digaagga hadhuurka u daaday oo digaagga cuntaysii." Kitaabka intuu laabo ayuu ka odhan jiray xerta iyo ardayda: "Inniga inaan waxini baro waa sunne, hooyaday inaan hadalkeega aqbalo waa farad, waa waajib. Waryahaas ka socduu ka odhan jiray. Intuu tago isagoo oday weyna oo garhku weyn yahay oo garhku cirow caddaaday ayuu digaagga hadhuurka u daadinayey, uu amarka hooyadii aabbihii qaadanayey, amarka hooyadii qaadanayay. Annagu maanta dhalinyarteenu waxay rabaan inay waalidka ku dul xaragoodaan, way waalidku siday doonaan inay ka dhigtaan, oo waalidku in iyagu maqlo, iyaga adeeco ayay rabaan maanta, oo waxay doonayaan loo falo oo loo diido.